Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Diyaaradaha dagaalka ee jasiiradda Taiwan ayay wasaaradda gaashaandhigga jasiiraddaasu amartay inay u dhaqaaqaan howlgallo. Maalinimadii shalay ayay ahayd markay dowladda Shiinuhu amartay maraakiibteeda dagaalku inay ku dhowaadaan xeebaha jasiiradda. Haatanna jasiiradda Taiwan maamulkeedu waxa uu amray inay gaafureeg diyaaradaheeda dagaalku ku sameeyaan maraakiibta Shiinayska, soona gudbiyaan hadba masaafada ay u soo jiraan jasiiradda. Jasiiradda Taiwan ayaa toddobaadkan waxaa ka bilaabatay xaalad cusub kadib maalinimadii doraad markay haweeneyda madaxweynaha ka ah jasiiraddaasu booqasho ku tagtay dalka Maraykanka lana kulantay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Arrintaa ayaa xilli dambe waxay caragelisay dowladda Shiinaha oo iyadoo amartay maraakiibteeda dagaalka in looga baahan yahay inay jasiiradda ku durkaan. Jasiiradda Taiwan ayaa daawadayaana dhawaalaba looga cabsi qabay in dowladda Shiinuhu ay weerarayso. Madaxweynaha dalka Shiinaha doorashadiisii saddexaadna waxaba uu ballan qaaday arrintaa. Jasiiraddan Taiwan ayaa waxay tahay mid adduunka intiisa badan uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha, balse iyadu waa mid isu taqaan inay tahay mid ka madax bannaan dalka.